Ayuu yidhi, "Ii waran." Gacantuu saa iigu dhiibay oo aan salaanta aan ka qaaday. Markiibaa miyir iigu dambeysay.
Kii hore annagoo wada kaftamaynu iga dhaqaaqay, kii dambana kaftankiibuu intuu ila soo galay igu yidhi, "Anna waa ku daawadaaye, ii warran, maxaa haysaa?" Gacantiisaa igu soo yidhi. Runtiina waa garanaysaanoo comment badan, dad badan waxaan arkaya markay ila kulmaan idhahaya, "Adugu qof kasta miyaa iska salaamaysaa qof aad aqoon?" Waa mas-uuliyad qof gacansaa kugu yidhi, culays saa ilaa dareemaysaa. Marka qofkii salaantii markaan saa aga qaaday, markaan ka qaadaa igu dambaysay, muddo adigu daqiiqado ka bacdi ah baa soo laabtay. Meeshii aan istaagay baana taagnaa intaa uu adeeganaya, intaa uu qarbudayo oo dhan.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland shalay waxaa ka dhacday dhacdo ugub ku ah indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Tangarowe, gaar ahaana dadka ganacsatada ah. Carwadan iga dambaysa waxaa lagu magacaabaa Mohan Cosmetics, waxayna u furan tahay nin dhallinyaro ah oo caan ka ah baraha ay bulshadu ku xidhiidho, laguna magacaabo Maxamed Cabdulle Axmed, balse dadku badi ay u garanayaan Mohan Cabdulle. Waxa uu caan ka yahay baraha kala duwan ee bulshada ee Soomaaliduna si weyn ayay u garanaysaa. Shalay waxaa Mohan halkan oo ah carwadiisa ku qabsatay dhacdo ugub ku ah indhaha iyo dhagaha shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa u soo galay xilli uu ku jiray howlihiisa shaqo nin dhallinyaro ah, kaas oo salaamay, weliba gacan qaaday. Kadibna maankiisa ayaa tegey Maxamed oo ka mid ah ganacsatada magaalada Garowe, sidoo kalena ah nin dhallinyaro ah. Kadibna waxa uu ninkii gudaha u soo galay xarunta isaga oo qaatay moobeello iyo laabtoonno yaallay xarunta ganacsiga ee Mohan ee magaalada Garowe. Dhacdadan oo ugub ahayd ayuu la wadaagay booliska. Waxa uu sidoo kale ku faafiyey barihiisa bulshada. Muuqaallo ay duubtay kaamirada qarsoon ee CC camera loo yaqaano ayaa laga dhex arkayey iyada oo ninka qaatay moobeelada uu marka hore salaamay Mohan. Raadbares TV ayaa maanta soo booqday xaruntan ganacsi ee Mohan Cabdulle, waxaana ka waraysanay sida ay dhacdadaasi u dhacday, isaga oo fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garowe.
Waa dhow ah walaal Raad TV. Horta qadartu waa kaa weyntaa, waxyaaba badan baana sii qorshaysanaysaa haddaa ogtahay wax kugu dhacaya. Shalay anoo iska soo maro xilligan oo kale ay tahay baa waxaa ii soo galay wiil. Marka wiilkii barafuunuu rabay, barafuunadii baa u adeegay. Wiilkii intaa ku mashquulsanaa baa mid kale haddana soo galay oo koofiyad qabaa. Marka kii hore annagoo wada kaftamaynu iga dhaqaaqay, kii dambana kaftankiibuu intuu ila soo galay igu yidhi, "Anna waa ku daawadaaye, ii warran, maxaa haysaa?" Gacantiisaa igu soo yidhi. Runtiina waa garanaysaanoo comment badan, dad badan waxaan arkaya markay ila kulmaan idhahaya, "Adugu qof kasta miyaa iska salaamaysaa qof aad aqoon?" Waa mas-uuliyad qof gacansaa kugu yidhi, culays saa ilaa dareemaysaa. Marka qofkii salaantii markaan saa aga qaaday, markaan ka qaadaa igu dambaysay, muddo adigu daqiiqado ka bacdi ah baa soo laabtay. Meeshii aan istaagay baana taagnaa intaa uu adeeganaya, intaa uu qarbudayo oo dhan. Marka waxaa kaloo laigu haystay Etoobiyaan ku yidhi, moogta waxaan yidhi waxaan Etoobiyaan ku ogaa. Etoobiya horta inaan meel caayayo ma ahayn, laakiin Addis Ababa ayaan aan tegey. Yar saaxiibkay Xidig la yidhaahdo oo fanaan ah baa intay dhalinyaro annagoo saas kale wada soconna dib buu nooga haray, teleefon buu ku hadlayey. Marka nin Etoobiyaan ah oo Xabashiya intuu u tegey buu saas kale u taabtay. Cunugii intuu teleefanadii ka qaatay oo boorsadii garabka ka qaatay, "Hadhow war maa soo dhaaqdid?" Gadaal baan ka leeyahay, ila ninku waaba taagan yahay, ninkiina waa ka tegey, saas uu sii taagan yahay. Waa ku yaacna, waa soo kaxaynayo, cabaar ka bacdi baa caada noqday. Teleefonkaygii miicay, teleefonkaygii wuu isbarbaara. Marka waa wax normal ah, Addis Ababa baana ka hadlayay. Marka saaxiib, qadartaa yartaa baa igu dhacday. Alxamdulilah, iPhone iyo wuxuu qaatay iyo laptop, hantina waa laga soo qabtaa, wax weyn maaha. Intaasaa soo gaartay. Puntlandna waa ogtihiin, dadka qaar baa waxay dhahayeen, "Ninkaa muxuu bangiye u dhici waayey? Muxuu lacagta dukaanka taaloo dhan u guran waayey?" War Puntland cidi kaash ma isticmaasho, doolarna cidinta kuu dhigto maqal dukaan lama dhigto. Dadku akoomay leeyihiin, lacag kaashna Puntland kama shaqayso. Sidaa awgeed qofka akoonkaaga hadduu qaato, dee binna ma yaqaano, labada binna ma garanayo, muhiimba uma ahanba. Wixii marka uu heli karo uu kaa qaadanaya. Dahabshiil iyo bangiyada waaweyn iyo Golisna wuxuu u dhici waayey shacbiyad tiro badan, waa jaam, dad badan baa meheradii jooga, dadka dhan wuu wada salaami karo. Meel yaroo wuxuu fiirsanayaa ama saddex qof ama laba qof ay ku jiraan ama hal qof. Meesha qofka markuu ka tago uu qofkii hayay salaamaya, jaaniskaas uga faa'iidaysanaya. Meelaha jaamka ma tegi karo.
Waayahay, booliska haddii arrinta la wadaagtay, muuqaalkaaga waxaa ku sheegtay inaad report garaysay. Maxaad kala kulantay ama wax falcelina ama ilaa hadda wax baaritaan ama la sameeyey?
Horta dowladda dad maasha Allah qaali ah oo asxaabteeda inta u badan ah baa ku jirta. Sidoo kale walaalkay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifajabsad isagana waa la hadlay. Sidii saxda ahaydna ninka nin la arkaya ma ahayd, ninku nin sii jeeda weeye. Qof sii jeeda dowladdu kuma eedeyn kartid. Qofkaa sii jeeda iisoo jeedi wejigiisa arkee ma ku eedeyn kartid. Qof kale qof la garan kara ma ahayn, laakiin waxa kaliya lagu qaban kara waxay ahayd in ninkaas dukaan kale isagoo dhacaya la qabto oo saldhigga la geeyo oo hadhow fiidowgayga markaa kabacdi aan soo fasaxo oo ninkaasaa lagu helo. Laakiin degdega aan sameeyaa wuxuu ahaa fiidowgii saa markuu ii dhacay baan soo sii daayey. Dhibaatada marka taasay ahayd. Ninkii hadda inuu daawado waxaa laga yaabaa uu meesha ka cararayo. Marka dowladdu waa ila shaqaysa, aad bayna u mahadsantahay dowladda Puntland.
Waayahay, Puntland iyo Garowe waa markii ugu horeysa dhacdo noocaan lagu arko. Ugu dambeyntii, adigu waxaa ka mid tahay dadka baraha bulshada caanka ah oo dad badan baa ku garanaya. Fariinta au diraysid ganacsatada, dadka dhalinyarada ah, in aan mataqaanaa dadka goobaha ganacsiga haysta oo aysan qofna iska salaamin, maadaama arrimahan arrimo uguba ay yihiin, horena aan Puntland iyo Garoweba aan uga dhici jirin. Fariinta ugu dambeysa au diraysid?
Walaalo, waxaan dhahayaa dhalinyarada ganacsatada, inkastoo ganacsiga hadda aan ku cusbayo la iga soo horreeyey oo dhalinyaro iga khibrad badanba ay TV ku xiran tahay, haddana waxaan leeyahay inta anugu ka garanayo cidna yaan la aaminin, gacantiina iyo afkiinana ka adkaada. Waqtiga adduunka hadda wuu isbedelayo. Hadda indhaha in laisku dhacaa hadda imaanaysa, indhaha saa inta lagu fiirina lagu istaajiyo way imaan doontaa. Marka bal isku kalsoonaada, haddaad meel ka shaqaynaysaana ugu yaraan laba qof aga shaqeeya, insha Allah.
Arrintan oo shalay ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa noqonaysa mid ugub ku ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada Puntland oo Garowe ay ka mid tahay. Waxaana dhacdada Moohaan ku dhacday ay tusaale cad u noqonaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee haysta xarumaha ganacsiga ay ka feejignaadaan arrimaha noocan oo kale ah. Maxamed Ibraahim Geelle, Raadbares TV, Garowe.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.